Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaalada qaraar ee ka soconaya marinka Gaza u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ayaan warbixin idinka siin doonaa. Kusoo dhowaada mar kale, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahintiinii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, marar badanna aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamka iyo teeni Soomaaliya. Gujiskii waday hubka nucliyarka ee uu lahaa Maraykanka oo ku dhaqaaqay badda Israa'iil iyo Falastiin iyo Masar ayaa gaaray halkii loo soo diray, waxaana la saadaalinayaa in gujiskaasi nucliyarka xambaarsan loo keenay meeshaasi cabsi laga qabo in dagaalka Gaza lagu haayo qolo kale ay doonayso inay kusoo biirto, lagu cabsi geliyo, sida Iiraan iyo waddamo Carbeed oo la filan karo in ay xuduudaha ballaqaan oo ay garab siiyaan Falastiiniyiinta oo lagu gumaadayo Gaza. Wasiir ka tirsan dowladda Israa'il ayaa waxa uu carabka ku dhiftay in bamka sida xun wax u gumaada oo nucliyarka loo yaqaano ay u adeegsan karaan ama laga yaabo inay u adeegsadaan Gaza. Tani waxay dhalisay walwal weyn iyo caro fara badan oo ka timaaday waddamada qaar, xataa reer galbeedka Israa'iil taageersanaa. Dowladda Jarmalka ayaa iyaduna waxaa laga soo wariyey in ay aada u naqdisay ee iska diiday falka wasiirkaasi uu doonayo inuu maarkayse ku fuliyo dadka reer Falastiin ee ah in bamka nucliyarka loo isticmaalo Falastiiniyiinta. Dowladaha reer galbeedka shucuubtooda iyo dowladihii taageersanaa Israa'iil ayaad moodaa in ay aada isaga hor imaanayaan mudaharaadyada dhacaya. Marka aad u fiirsatid dadkii oo ku doodahaya cashuurteenna in lagu gumaado dad shacab oo Falastiiniyiin ah wax shaqaynaya ma ahan. Shacabka reer galbeedka ayaa inta badan waxaa loogu sheekayn jiray in ma arkayse argagixiso lala dagaalamayo oo argagixiso in xeer aanu qaban xabadda mooyaane, laakiin bacdama social media uu jiro oo dunidii hal guri ay noqotay, ay arkayaan dadka indhahoogu caruur iyo maras dumar la gumaadayo, dhismayaasha hoostooda laga soo saarayo, cisbitaallo la duminayo, iskuulle la duminayo, xeryo qaxooti shacab ay degan yihiin la bamgaraynayo, meydadka laamiyada wadhan ay shacabka adduunka ay u jeedaan. Way shaqayn la'dahay in la marin habaabiyo oo la yidhaahdo argagixisaan la dagaalamaynaa. Kala guulo sheegasho ayaa ka jira dagaalka jilbaha la isugu dhigtay ee la isku baaba'ay ee dhex maraya milatariga Israa'iil ee fentariga ah iyo ciidamada wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Xamaas waxay sheegtay in 30kii saacadood ee ugu dambeeyey 27 gaadiidka dabaabaadka milatariga Israa'iil leeyahay ay gubeen. Muuqaal ay soo dhigeen baraha bulshada waxa uu muujinayay baabuur Israa'il ay leedahay oo nuuca milatariga ah oo la gubaayo, balse milatariga Israa'iil ayaa arrinkaas isagana ka gaabsaday oo iska diidan. Aamusnaan waa raalli bay Soomaaliduna dhihi jirtay, laakiin aanay ka hadlin sheegashada Xamaas ay sheeganayso in 27 dabaabaadka milatariga Israa'iil ay gubtay, aanay xaqiijinaynin oo aanay ka hadlaynin khasaaraha dhabta ah. Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay madax ka tirsan Xamaas, laakiin Xamaas arrinkaasi waa ay beenisay. Sirdoonka dalka Maraykanka ninka haysta CIA da Burns oo ka degay Israa'iil, doonayana, sidaan hore idinkugu sheegnay, inuu gaaro waddamada Qatar, Urdun iyo Masar, ayaa dadaal ugu jira sidii maxaabiista Israa'iiliyiinta gacanta ugu jira Xamaas looga soo fududayn lahaa, looga soo siidayn lahaa. Horaan dowladda Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar xabad joojin lagu dalbaday waxay dowladda Maraykanku saartay veto xabad joojinta bani aadanimada ah.
Waxayna shuruud ka dhigtay in adduunyada ay wada cambaarayso Xamaas inay argagixiso tahay lagu shaabadeeyo, sidoo kalena maxaabiista Israa'iiliyiinta ah Xamaas midigteeda ku jira shuruud la-aan in loo sii daayo, shuruudna aan lagu xidhin xabad joojinta, taasoo dadaalada ay ugu jiraan dowladda Maraykanka iyo weliba dowladaha la saaxiibka ah hadda ay muuqanayso, iyagoo doonaya maxaabiista Israa'iil oo gacanta ku jira Falastiiniyiinta ama Xamaas gacanta ugu jira keliya in shuruud la-aan loo daayo, laakiin maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil gacanta ku haysaa inaan laga gorgortamin. Waxaa la sheegaa 200 ilaa iyo 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah, waxaan dhihi lahaa Israa'iiliyiin ah, in gacanta Xamaas ay ku jiraan, halka in ka badan 9,000 amaba ku dhowaad 10,000 oo maxaabiista sidii la qiyaaso oo shacab Falastiiniyiin ah ay gacanta Israa'iil ku jiraan xabsiyadooda. Dowladda Turkiga oo iyadu dowladaha Islaamka ugu awoodda badan ah ayaa waxaa dowladda Maraykanka ay ka dalbatay in ay kala shaqayso sidii maxaabiista Israa'iiliyiinta shuruud la-aan loo sii dayn lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo ka degay caasimadda Ankara ee waddanka Turkiga ayaa aanu la kulmin madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, iyada oo si hoose loo soo dhoweeyey, bal mudaharaad lagala hortegay ayaa waxa uu dalbaday Blinken in dowladda Turkigu ay kala shaqayso maxaabiista Israa'iiliyiinta Xamaas haysata sidii shuruud la-aan looga dayn lahaa. Laakiin dowladda Turkigu waxay dhigtay shuruud ah in maxaabiista labada dhinacba la isweydaarsado, maxaabiista Falastiiniyiinta iyo maxaabiista Israa'iiliyiinta marka la kala wareejinayo isku mar coaccident ay u dhacdo oo aan la kala dabamarin, taasoo Israa'iil iyo Maraykanku aanay doonaynin. Sidoo kale Turkiya waxay doonaysaa in xabad joojin deg deg ah la sameeyo. Dowladda Turkigu waxay dareensan tahay in dadka degan Gaza la rabo in laga raro oo meeshaasi sidii dhulalkii hore ee Falastiiniyiinta loo qabsaday loo qabsado. Turkiya waxay doonaysaa xal waara in laga gaaro Falastiin, islamarkaana laba dowladood ay noqdaan isgarab yaal, Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo lagu binayo dowladda Falastiiniyiinta qariiradii 1967-dii, heshiisyadii dhacayay ee Qaramada Midoobay iyo adduunyada ay markhaatiga ka ahaayeen, Camp David iyo Oslo, heshiisyadaasoo dowladda Israa'iil ay fashilisay oo aanay fulinin. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay in Gaza ay laba u kala goysay oo waqooyi iyo koonfur ay ka kala dhigtay. Sheegashadaasi milatariga Israa'iil uu sheeganayo in magaaladii uu laba ka dhigay ayaa waxaa iska diiday Xamaas. Xamaas oo iyaduna sheegtay in haba yaraatee taako ka mid ah ee Gaza aanay macnihii xoog ku joogin, qabsanin, yacni waqooyiga ay soo weerareen milatariga Israa'iil. Waxay sheegeen in milatariga Israa'iil ay soo galeen iyagoo dabaabad wata lug, kadibna la caabiyey, 27 gaari markii ugu dambeysay laga gubay oo gadaal loo riixay. Waddo muhiim ah oo ma arkaysee marta waqooyiga iyo koonfurta oo la yidhahdo Salaaxuddiin ayay aada u danaynayaan Israa'iiliyiintu inay meeshaasi degaan. Mar haddii waddadaasi Salaaxuddiin ay degaanna, waxaa hubaal ah in waqooyigii iyo koonfurtii ay kala gooyeen. Horaan dowladda Israa'iil waxay soo saartay awaamiir sheegaysa dadka ku nool waqooyiga oo tiradoodu gaarayso 1,100,000 oo ruux inay ka baxaan oo ay aadaan dhanka koonfureed, walow dhanka koonfureed aan meel ammaana aanay ahayn oo Israa'iil bad iyo cir ay ka duqaynayso. Haddana amarkaasi dadkii u hoggaansamay waxay dalbadeen meeshay mari lahaayeen. Waddadii loo fasaxay in ay maraan oo la yidhi waa laydinku nabadgelinayaa, waxaa la arkay meydad fara badan oo shacabkii socday oo daadsan, kadib markii sida la sheegay milatariga Israa'iil uu duqeeyey. Ballanqaad kale ayay sameeyeen Israa'iiliyiintu oo waxay yidhaahdeen shacabku waxaan u bannaynay waddada Salaaxuddiin 3 saacadood in ay kaga bixi karaan, ay kaga gudbi karaan.
Taasoo laakiin shacabka Falastiiniyiintu ay ka biyo diideen oo yidhaahdeen ma aamini karno Israa'iil, maxaa yeelay ayaan dhoweyd markii ballanqaadka noocan ay sameeyeen waddadii aan marnay wayna laayeen, haddana sidii oo kale unbaa nagu dhici karta. Dhimasho dhimasho nooma dhaanto. Marka meesha aan joogno inaan ku baaba'no, aan ku basbeelno ayaa la qaatay. Dhimashada dadka reer Falastiin marasta ah ayaa waxay kor u dhaaftay 10,000 oo qofood. Tiradii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay 10,022 inay maraysay, laakiin daqiiqad walbo dhimashada ay kordhi karto. Dhaawaca waa tirabeel, la isma warsado, waa inta la xaqiijiyey dhimashooyinkaasi. Laakiin waxaa jira daarahan dumaaya, diyaaradaha ay duqaynayaan, maraakiibtu iyo taangiyadu ay duqaynayaan, in burburkooda dad ay ku hoos jiraan oo Ilaahay keliya ay u xisaabsan yihiin, tiradooda aan la ogeyn. Goobihii caafimaadka iyo iskuulaadkii waxbarashada iyo weliba xeryihii qaxootiga oo Qaramada Midoobay calamadoodu ay ka babanayeen oo la islahaa waa lagu badbaadayaa, oo kumanaan kun oo qofood qaarkood ay soo gabaadsadeen, ay soo magansadeen, ayaa dhaawacii iyo meydkii oo dhooban aan la cafinin. Isbitaaladii ugu dambeeyey oo la duqeeyeyna waxaa ka mid ahaa sida Al-Shifa iyo cisbitaaladii Indonesiya ay taageeraysay, Alquds iyo wixii la mid ahaa, xeradii Jabaliya oo qaxootiga iyaduna lama dhaafin iyo iskuulkii ku yaalay. Marka haddii Geneva Convention dembi dagaal ayaa la gelayaa la dhahayo, wax dembi dagaal lagu galo oo dhan Israa'iil waa ay samaysay. Markaan xaqiiqada u hadalno, sida articleka adduunyada xeerarka dagaalka u qoran waxaa ka dhacaya Qaza marka loo fiiriyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, Israa'iil ayaa waxay wacad ku maraysaa in ay Qaza ka saari doonto qolyaha loo yaqaano Xamaas, oo ay sheegtay in dhulka hoostiisii ay ku gambanayaan. Xamaas iyadana waxay taagan tahay fursad dahabi ay noo tahay in maantay Israa'iil lug ay nagu soo doonato. Khubarada Maraykanka ee dowladda Israa'iil la jira ayaa kala taliyey in weerar ay ku qaadaan Gaza oo lugta ah, weerarka lugta inuu khatar badan ku keeni karo xukuumadda Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegayaa difaacii cirka oo casriga ah ugu dambeeyey loo yaqaano Iron Dome oo Maraykanka uu ku taageeray Israa'iiliyiinta, oo sida xaqiiqada ah ma arkayse gantaallo fara badan qabtay qabana jiray, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu bilaash noqday, uu wax qaban la'yahay. Maxaa yeelay Xamaas oo iyadu markaan ka soo duqaynaysa laba furimood Israa'iil, sida Lubnaan fadhi ay ku leeyihiin iyo Gaza, ayaa inta badan madaafiicda oo awal laga qaban jiray haatan aan la qabanaynin. Waxaana Israa'iil gudaheeda ka jira walaac iyo walwal fara badan oo shacabka Israa'iiliyiinta ay qabaan, iyagoo habeen iyo maalin aanay seexanin oo mar walba gantaalladu ay soo dhacayaan, digniinuhu ay ka soo hormarayaan, wiishashka yeeraaya cabsi badan ay ku beerto, oo mararka qaarna sawaariikhdaasi difaaca soo dhaafa waxyeello uu u geysto baabuurta iyo dadka iyo guryaha dadka reer Israa'iil. Waxaa cajiiba in Xamaas duqaynta ay gantaallo ku gaarsiin karto caasimadda Israa'iil ee loo yaqaano Tel Aviv. Horaan hareeraha xuduudaha sida Lubnaan iyo Gaza wixii deganaa oo Israa'iiliyiin qoysasa ayaa dowladda Israa'iil waxay ku amartay inay ka guuraan. In ka badan 250,000 oo qofood, haddaanay qoysasba ahayn, ayaa qaxooti ku ah gudaha Israa'iil oo ka soo barabaxay xuduudahaasi, kuwaasoo dowladdooda u haysta inay siiyaan magdhow iyo meel ay degaan bacdama guryahooda ay kasoo carareen. Teendhooyin fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha Israa'iil oo teendhada calanka Israa'iil ku xardhan, dadka Israa'iiliyiintii oo qaxooti noqday. Dowladda Israa'iil badanaa waxay u sheegtaa dadka in ay dhulka hoostiisii galaan si gantaallada lasoo tuurayo macnihii ay uga nabad galaan, laakiin taasi ma kaafin karayso mar haddii Xamaas meel walba oo ka tirsan Israa'iil ay duqayn wax kusoo gaarsiin karto Iron Dome, gaashaankii birtina uu wax qaban la'yahay. Ma jiri jirin mucaarad ku kaca dowladda Netanyahu Oo aada u tiro badan oo kasoo horjeeda xasuuqa Falastiin. Laakiin hadda waxaa la hayaa in dad fara badan oo Israa'iiliyiin ama Yuhuud ah ay diidan yihiin dagaalka lagu hayo Falastiiniyiinta. Waxay dadkaasi ku doodayaan in maxaabiista reer Israa'iil ee ku maqan gacanta Xamaas ay dhiman karaan, sidoo kalena ma arkayse nabad aanay heli karin reer Israa'iil ama reer Yuhuud inta xabaddu ay ku socoto dowladda Israa'iil ay xabadda ku wado, ma arkayse, reer Falastiin. Haddaba ugu dambayntii waddamadii Carabta oo iyagana ku kala qaybsamay ma arkayse taageeridda Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, oo qaarkoodna safiiradooda kala soo tegay, qaarkoodna macnihii weli safiiradooda ku haaya meeshaasi oo xiriirkii Israa'iil la leh, ayaa ilaa iyo hadda dagaal aanay gelin, gurmadna aanu u dirin, Masarna xuduudda yacni gurmad aan uga dirin dadka Falastiiniyiinta ah, taasoo la yaab ku noqotay iyadoo waddamo fara badan oo caalamkan oo xataa muslimiin aan ahayn ay xiriirka u gooyeen Israa'iil, sida Latin America waddamo ku yaala, sida South Africa iyo waddamo la halmaala. Geesta kale, dowladda Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna taagan in xabad joojin bilaa shuruud ah laga dhaqangeliyo Gaza ayaa ilaa iyo hadda meel mar aanay noqon. Waxaana suuragal ah dagaalka yacni Gaza ka socda in uu isu bedelo mid gobolka oo dhan saameeya, bacdamaa dadka degan Gaza 2,300,000 oo qofood loo qorsheeyey ama in ay ka guuraan, waddamo loo qaybiyo, ama in meesha lagu tirtiro, iyagoo iyaguna go'aansaday in meesha lagu tirtiro intii waddamo kale loo qaybin lahaa. Maxay ku dhammaan doontaa? Amar Ilaahay waa gooni, laakiin qorshaha degsan waxaa weeye Gaza meesha la yidhaahdo in ay Israa'iil la wareegto, markaas kadibna dadka Falastiiniyiinta ah laga baabi'iyo, badna laga dhigo meeshaasi. Intaasay kusoo urureysaa natiijada. Laakiin qorsho walba oo bani aadan uu dhigo, midda Ilaahay baa meel mar ah. Allah is the best planners of the planner. Ilaahay ayaa ah kuwa wax qorsheeya, macnihii kan ugu qorshaha fiican. Allah is the best planner of the planners waaye. Marka man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan, makriyay dhigaan, laakiin midda Ilaahay baa meel mar leh. Ilaahay tiisi ayaa fuli doonta. Annaga haddaan Soomaali nahayna, dagaalka Gaza nafsadeenna siyaasiyan iyo shacbiyan uu noo saameeyey, oo Villa Soomaaliya maantay waxaa ka taagan isdilka iyo isburbursashada iyo xil iska qaadista waa dagaalka Gaza waaye, oo madaxweyneheena Soomaaliya la leeyahay ra-iisul wasaarahaaga xilka qaad ama adigana raac ama ma arkaysa waxaa weeye annagu taageerada waa kaala noqonaynaa. Marka innaga haddaan Soomaali nahay xitaa dagaalkaasi Gaza saameyn buu nagu leeyahay, waana dad muslim oo walaalaheenna ah, beydkii barakaysnaanana ku yaalla, xaqna way noogu leeyihiin Falastiiniyiinta inaan taageerno, cid walba oo dulman gaal iyo islaamna inaan taageerno, mar walba garta xaqa inaan taageerno, gardarada aan diidno. Haddaynu Soomaali nahay waxaa weeye waan ku astaysannahay. Marka kolley waan u ducaynaynaa wixii intaasi kusoo kordhaana. Gaza dagaaladu way socdaan oo infantryga ah. Xamaas iyaduna mid la jebinayo uma eka. Israa'iil iyaduna waxaa weeye guul bay sheeganaysaa, waxay ku dhammaato aragaane. Ma ku guulaysan kartaa marka Israa'iil in Xamaas ay jebiso godadka dhulka hoostooda oo 500 oo kilomitir qiyaastii dhulka macnihii ay isu maraan in ay ka saaraan? Ma awoodi karaan mise nuclear bay ku dhufan doonaan sidii Hiroshima iyo Nagasaki Japan ka dhacday 1940-aadkii? Ma naqaano. Wixii kusoo kordha arrinka Ilaahay aan u dayno, aan u ducayno. Annagana dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.